Xubnaha ka soo qayb gala aad bay u mahadsan yihiin. Runtii aad baan ugu faraxsannahay kulankan aanu la kulannay daneeyayaasha xeerkan ama labadan xeer. Aad baan ugu faraxsannahay, waayo sababtoo ah waa xeer muhiima, danna waa dalka iyo dadka. Labadan xeer hadday baasgaroobaan, horta dee waxa weye xeerarka waxaa loo sameeyaa dan, dantii hadduu fulinaya waa Ilaahay mahadi. Hase yeeshee waxa weeye waxaan aan u shaqaynayno waa dalkeenna iyo dadkeenna dhammaanteen. Hadafka aanu leenahay waa ka annaguna wakiilo waxaan u nahay arrintaas. Mid baan idin xusuusinayaa oo muhiima inaan runta isu sheegno. Sidaad idinkuba aad leedihiin, walaalayaal, soo dedejiya, 2015 iyaa muxuu ahaa xeerkan la soo saaray xeerarkan. Haddana waxa weeye ilaa hadda may golaha wakiiladu go'aanka may gaadhin. Sababtuna waxay ahayd uun weli sidan oo kale guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ee goluhu isagoo dhan oo sagaalkiisii xubnood waxaan u soo fadhiisinay inayna dibdhac nooga noqon oo aanu noqono kama dambays inaanu soo saarno insha Allahu tacaala. Taasi waxa weeye waa taas, waana waajibna saaran, horena noo saarnaa, iminkana na saaran. Laakiin iyaguna waa inaad ogaataan waxyaabo fara badan oo qabyo ah oo dhinac walba ka qabyo ah. Dhinac rakaato hadday jirto, dhinacna waxa jira carqalado fara badan. Waxaa ka mid ah mathalan bangiga dhexe. Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha bangiga dhexe iyo shaqaalaha bangiga dhexe ama madaxda bangiga dhexe inay waxa weeye guddiga khilaafaadka laftiisa la magacaabo. Transparency waa inay jirta, waa inaa la helaa qofkii meeshuu u dacwoonayo, xitaa dadkii uu u dacwoonayay waa dad Somalilander ah, waa la ogyahay, laakiin waa inay meesha ku jiraan. Waxaa jira ilaa madaxweynaha inay ka hadlaan qodob muhiima oo meesha yaallo oo ah guddiga agaasimayaasha. Guddiga agaasimayaasha wuxuu leeyahay dastuurka bangiga dhexe 21 qodob buu leeyahay. 21-kaa qodob waxa weeye waa waxa keliya uu ku duulayo, muxuu baalasha uu ku duulayo bangigu waa agaasimayaashiisa. Lama magacaabin ilaa hadda, ma magacaabo. Macnuhu waxa weeye madaxweynaha magacaaba, wuxuu kala tashadaa muxuu ahaa bangiga, guddoomiyaha bangiga. Kaasna waxaanu leenahay si deg dega in loo soo muxuu ahaa approve gareeyo, sababtoo ah dee bangigii laftiisu hadduu qabyo yahay ama xeerarkii fulinta u baahnaa uu ka maqan yahay iyo kalsoonidii ay ku qabi lahaayeen sharikadaha iyo hay'aduhu, dee dhibteeday leedahay. Taasna waxa weeye waa inaan isku baraarujinnaa oo aanu muxuu ahaa bangiguna ka howlgalaa. Annaguna runtii dee waa taasoo imikaba horeyna waanu ugu sheegnay miidiyaha iyo golaha dhexdiisa in wixii qabyo ah, oo qabyo maaha, xeerkii waagu yaallaa, laakiin waxa weeye waa inaa la magacaabistii ay timaadaa oo guddiga la magacaabo. Waxaa jira haddana guddiga agaasimayaasha isgaarsiinta, isagana beri dhaweyd waanu la hadlaynay muxuu ahaa laamaha isgaarsiinta Somaliland, iyaguna way soo dhigeen, waxay leeyihiin guddigaa ma asaasna. Hadda waxa weeye guddigaa in la asaasay isagana oo sharcigu siduu sheegayo la fuliyaa loo baahan yahay, waayo sidaas baanu kalsooni ku qabi karnaa inaan wada shaqayno. Hay'adihii iyo sharikadihii waxay la shaqaynayaan xukuumaddii iyo wasaaradihii ay khusaysay. Xildhibaanaduna waa u fududaanaysaa. Xeer jira oo la hirgelin dhibteeday leedahay. Marka iyaduna waxa weeye inaad idinkuna gudbisaan kolba wixii baahiya jirta golaha wakiilada, khaasatan arrimaha dhaqaalaha. Dee waxa weeye guddigii qaabilsanaa inaadna soo gaarsiisaan inta aanu 10 sano ama 5 sano kabacdi aan ogaanayno inay waxaasi sii jirin. Waanad ku mahadsantihiin, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa insha Allah.
Iyo xagga baarlamaanka waxaan aada ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaashan creamkii ama cilmigii iyo caqligii waddanka ahaa iyo ra'yigii faraha badnaa ee wanaagsanaa ay ku soo kordhiyeen xeerkan abuustiisa. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Xeerka kan sidii ay sheegayeen dhowr nin oo dee ka qeybaa qaybgalayaasha, waxaa danaynaya xeerkan international companies ama entities waxa la yidhahda. Waxaa ka mid ah cidda danaynaysa World Banka, waxaa ka mid ah donorska, Institutionskaas marka insha Allahu si dhaqsa ah xeerka samayntiisu hawa ma hawa yara, waana dadaalaya. Intaa waxaan ku darayaa, baarlamaanka Somaliland muddaanu fadhinay meesha waa dhan. Haddiina la yidhaahdo war muddaa fadhideena dee meesha waa miyaa ma dhaxal baa u heshay, waa ogol. Haddii la yidhaahdo war waa gagabowdina rag firfircoon dhalinyara meesha hala keeno, waa ogol. Haddii la yidhaahdo waa yar gaabisano shuruucda waa ka gaabisaan, waa ogol. Laakiin waxaan anagu aada iyo aada laga yaabaa mas-uuliyiinta kelmadda waxaan u leeyahay raggiina maanta halkan fadhiyo ah kriimkii waddanka inaan kelmadda hortooda ka idhaahdo ayaan jeclaystay. Waxaa jira niman mas-uuliyiin oo fara badan oo ku tiraada baarlamanku waa qeyr sharci. Arrintaasu fariin xun oo khatar ah ayay dirtaa xaqiiqatan. Anigu qurbaha noqon sanadkii laba jeer baa waan arkaa mas-uuliin badan oo ama North America ama Ingiriiska ah. Marka yani marka halkan aynu ka nidhahnay mas-uuliyiinteeda tirado baarlamankeegu waa xaaraan, macnaheedu waxa weeye xeer ay soo saareenna waa xaaraan, waa non existent. Waxa weeye dastuurkii uu jebiyo ilaa waa xaaraane ayuu leeyahay oo dastuurkii uu jebiyo, dastuurkayguna waa xaaraan. Wuxuu leeyahay xisaabta mucaaradku waa xaaraan, wuxuu leeyahay maxkamadaheedii waa xaaraan. Haddaba bal wax xalaasha ah noo sheegno. Anugu waxaan leeyahay arrintaas waa fariin xun oo khatar ah. Ictiraaf baynu doonaynaa, xeerarkana waa taan leeyahay, waa international weeye, waa tii ay ka doodaysa ee lahaydee waa inay ku base gareeyaan the international force ay ku base gareysnaadaan. Marka haddaynu xeerkiina sameyno international inaan rabno inaan la xidhiidhno, haddana innagii aynu nahno war meeshaba sharci kuma joognaa, I think laba isqabtan maaha baan leeyahay. Anugu fariin xunna way diraysaa. Mar labaad aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.